Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafka, bahda saxaafadda, ciidamada, murweyne, madanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dad badan baa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa codkaaga, waxaan sugaynaa waktiga aad khudbaynaysid, bumbooyinka aad qarxin doontid, laakiin anugu wax bumbo aan maanta qarxinaya ma jirto. Sababta waxa weeye khibrad baan helay. Waddamada reer galbeedka ah oo hadda Soomaali badani ku nooshahay dhaqan bay leeyihin. Dhaqankaas waxa weeye ninku hadduu xil doonahayo, teer iyo maalintuu caqlisaday ilaa maalinta uu kursiga soo doontay yaa laga sheekeeya, wuxuu dembi galay, wuxuu wanaag galay, waa la qaawiyaa. Halakan nin dadkoo dhan baabiiyey haddaa wax ka sheegtid, reerkiisii o dhan baa kula colloobaya. Anuguna tabar baayo reer ila collooba, dadka inaan isu duntaan rabaa. Marka horta cidna waxba ka sheegi maayo, laakiin wax guud baan sheegaya. Barnaamijkaygu ilaa 56 page weeye, 56 baal weeye. Marka gurigaan uga soo tegey in yar baan nin ka codsaday inuu ka sameeyo mulakhas oo aan idiin qaybinay. Horta marka ugu horeysa, Ilahi subxana qaadir ah wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa sunno Ilaahay wey. Ummadi isma beddesho haddaan ummad Ilaahay ma bedelo haddaysan iyadu isbedelin. Isbeddelkana dad badan baa ka baqa. Waa fear of unknown baa la yidhaahdaa qolyaha psychologyga yaqaana. Isbeddelka dadku waa necab yihiin, bini aadamku waxay ka necab yihiin isbeddelka ma jiraan, laakiin haddana noloshoodu waxay ku jirtaa iyo horumarkoodu isbeddel inuu dhaco. Waxaan rabaa isbeddel inaad samaysaan sidaad Jawaari isbeddelkiisa u samayseen, madaxweynuhuna inuu isbeddel iyo xukuumadduna ay noqoto. Sababtu waxa weeye waa inaan tijaabinaa qof walba caqligiisa, wadaniyadiisa, cilmigiisa, daacadnimadiisa, kartidiisa. Haddii leysta unuka bahasha la geliyo, waxaa weeye 22kii sano oo aynu ku noolayn dhibaatada oo aynu waalayn waa dhammaatay. 22kaa sano waxaa la yidhaahaa insaanka Ilaahay 100 awoodood buu siiyey. Hal awooda maahana, 99ka kale waa caqliga, awoodda u dambaysana waa muruqa uguna xun. Annagu intaanu 99kii sanduuq ku qufullay baanu hal mid isticmaalay 22 sano. Dhitadeedii iyo dhowrtadeediina waanu aragnay, dhitadeedii iyo dhowrtadeediina waanu aragnay. Maantay waa maalintii la fasixi lahaa 99ka awoodood oo caqliga insaanku leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya waa tuma. Horta ma istaqaaniin. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto awoodda iyo nicmada Soomaaliya Ilaahay siiyey. Markii lasoo koobo waxaasoo dhan waxaa laisku yidhahda geo strategy. Strategy maa geo strategy, waa politics, waa economics, waa wealth, waa haddii Alla kuu ronya dhaqaale, waa security, waxaasoo dhan wey. Waa positionka ama geographiga dalka ku yaallo. Annagu waxaynu ku jiraa waddamada ugu horeeya caalamka oo geopolitically, ama dhaqaale ha noqoto iyo khayraad, ama ha noqoto juqraafi iyo meeshaynu ku laadno ahmiyaddeenna, ama ha noqoto dad, waddamada ugu horreeyaan ku jiraa. Dadka markaan ka bilaabo, horta marka ugu horreysa qaaradda Africa laba dal baa sideenoo kale hal jinsi ah, laakiin waxaanu Botswana kaga duwannahay hal diin baan leenahay, hal jinsi baan, xataa madhabadeennu waa hal Shaafici wey. Eega dowladaha Carabta aad u haystaan inay midaysan yihiin, Shiica iyo Kirishtaan iyo Armanian baa ka wada buuxa. Kow, taariikh midaysan baan leenahay, dad isku mid aan waxaanu nahay natural nation wax la yidhaahdo ama nation dabiica ah. Waxaa jira dowlad state iyo ummad.
Ummaddu waa nation. Dowladda marka bini aadankaa samaysta waxay noqon kartaa ummado kala duwan. Dowlad ummado kala duwan bay noqon kartaa. Hadda United Kingdom oo kale, Ingiriisku waa afar dowladood wey, laakiin nation ma aha. Markay rabtayna burburi kartaa. Nationka Ilaah baa bixiya, waa dabiici, mana burburi karo. Waxaad ku garanaysaan dowladihii Africa la gumaystay iyo Asia, kulligood ciddii gumaysatay bay afkooda ku hadlaan, waayo waxaysan ahayn nation dabiiciya ma ahayn, ummad dabiiciya ma ahayn, waxay ahaayeen ummado isu tegey. Annagu waxaan nahay ummad dabiiciya, afkeenna waa la bedeli waaye, diinteenna waa la bedeli waaye. Wax kalena maaha, waa nicmadaas. Aanu imaado dhulka iyo khayraadka ku jira. Waa ogtihiin badda Africa ugu dheer baan leenahay, afarta meelood oo kalluunku ku dhalo oo la yidhaha hot spotska iyo baddeenu ka mid tahay. Waxaan idiin sheegahayaa sir aan cidina hayn. Kuturkuteen bay batroolku idinku yahay. Hal sano ka hor baa shirkad Maraykani waxay ii soo dirtay oo sharikadaha investmentiga ah information arag maqala. Waxay leedahay history bay ka sheekeynaysaa, markab nuclear submarine bay soo masawirtay oo hadda ku burburay baabiisi yaallo Ukraine. Waxay leedahay markabkaas Captain Siminoff nin la yidhaahdaa waday, 82-dii ayaa Ruushku waxay usoo direen Soviet Union badda Soomaaliya inay ku samayso waxa la yidhaahdo sonar masx ama survey badda hoosteeda ah, si haddii NATO iyo Warsaw u diriraan halkaa loo dhigo nuclear missiles oo laga gooyo batroolka Khaliijka ka yimaada dowladaha reer galbeedka ah. Dagaalkii ma dhicin, Soviet Union waa burburay, documentigii baa la helay. Waxaa la ogaaday, waxaa la yidhaahdaa horta annaga iyo Yeman iyo Khaliijku waa isku niilay kala go-oodii. Waxaa la yidhaahdaa Davis Fracture Zone bay u yaqaaneen dadka geologyga bartaa. 18 malyan oo sano ka hor baan kala go-onay. Waxaa la yidhaahaa kala dhambalkaas dhulku hoos way isaga yaallaaye in la eg laga bilaabo Shabwa Basin oo ah meesha laga soo saaro batroolka Yeman ilaa Raasi Tanuura oo ah kan Sacuudiga, ilaa xataa Persian Gulf iyo muxuu ahaa Iiraan, batroolka ku jira mid la eg. Reportkaas waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid a baarlamaanka inaan u shido iyadoo sidaan oo kale loo daawanayo. Mid la eg baa ku jira. Macnaha annaga in naloo shaqeeyay ahayde, inaanu annagu shaqeyno maba ahaynba. Annagu inaan cayr qaadanno ma ahayn, annagu dadkaan cayr siinay ahay. Horta baddii waxaasaa ku jira iyo berigiiba. Waad la socotaan uraniumka Soomaaliya ku jira inuu yahay positionka saddexaad. Waad la socotaan locationka aynu ku naallo oo adduunka kaga naallo inuu yahay xudunta caalamka oo isku xira saddexda qaaradood adduunka ugu waaweyn. Haddii Masar ay muhim ku tahay albaabka Kanaal Suways ee muxuu ahaa waqooyi oo ay kontaroosho, annagu waxaynu nahay oo muhim ku nahay albaabka koonfureed ee Badda Cas. Waxaasoo nimcaa haddii Ilaahay la siiyey, maxaasaa inoo galay? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Haddaad igu nicmada haddaad ku mahadisaan waan idiin siyaadinayaa, haddii aad ku kufridaanna cadaabkaygu waa daraya. Cadaabku aakhiro keliya maaha, adduunka laftiisa la isku cadaabaa. Marka waxaana haystaa taa wey, nicmadaasaan kufrinay annagoo hal qola ah oo hal qof ah oo hal famila. Soomaalida dictionaryga markaa fiirisid lama yidhaahdo tribes, waxaa la yidhaha clans, Somali clans, jifooyin. Waxaan rabaa inaan u gudbo khataraha ina ku soo aadan. Waxaad og tihiin in aynu noqon karro maanta xaaladdan ku jirro African Red Indians. Qaaradda Maraykanka aad aragteen dad baa deganaa, qolaa ku duushay caddaana, waa qabsadeen, dadkiina waa la cirib tiray. Waa ku dhownahay saas, ogaada. Haddii aydinaan maanta caynin Soomaaliya, 275-ta cod ayaa arrintaas ku xidhan tahay. Waxaad ogtihiin adduunka crisis hadda inay ka jiraan aan soo food saarayn jirin waagi hore. Waxaa jira global food crisis baa jira, cunnada. Waxaa jira security food crisis.
Nabadgelyada. Waxaa jira environmental crisis xagga deegaanka ah oo diqow ah, diqow waxa Soomaalidu tiraahdo. Waxaa jira population crisis baa jira. 7 bilyan oo qof baa bini aadamku maraya. Haddii intaas aad haysatid oo waxaan ka soo sheekeeyey oo weliba wax yara oo weliba aan iloobay xoolaha adduunka ugu badan, livestock adduunka ugu badan, markii loo qaybiyo tirada xoolaheenna iyo dadkeenna, annagu waxaynu nahay per capita dadka ugu sarre, qof dowladda u sarraysaynu. Ya qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin amiiro Sacuudi ah oo aanan magaciisa sheegayn oo madaxda sare ku jiraa wuxuu igu yidhi intaa habeen casho ii qaaday, "Ma og tahay, Zakariyo, inaan annagu fuqara nahay Sacuudi haddaan nahay markii Soomaaliya nala barbar dhigo?" Waa la yaabay. Wuxuu yidhi khayraadku waxay u kala baxaan waxa la yidhaahaa khayraadka guraya iyo khayraadka iscusboonaysiiya. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa non renewable resources iyo renewable resources. Wuxuu yidhi annagu hal commodity, hal nooc baanu ka ganacsanaa. Ma cabbi karro, kuma qubaysan karro, dharka kuma dhaqan karro. Hadday maanta hoos u dhacdo ama uu dhammaado, waa dhimanaynaa kulligeen. Geelayigii muxuu ahaa urtii baan ku noqonanaya saxaradii. Laakiin idinku waxaad leedihiin labadiiba mid dihin oon cidina taaban oo aan midda iscusboonaysiina, sida macaadintaan hadda sheegayay iyo kuwo ka badan, iyo mid iscusboonaysiisa oo bad iyo biri ah. Waxaan idiin sheegayaa labada webi oo aan leenahay inay go'i doonaan haddaanaan dowlad fiican helin, oo dams, biyo xireenna laga sameeyey meelaha ay ka soo baxaan. Waana ogtihi khataraha. Markaan ka gudbo barnaamijkayga, waxa weeye barnaamij kooban baan idiin soo qoray, laakiin waa faahfaahsan yahay. Xogayntaydaad weydiin kartaa, nambarkoodana waa idin siinaya haddaad rabtaan faahfaahinta. Si deg degaanu muxuu ahaa usoo qoray. Waxaa barnaamijkaygu ka kooban yahay qodobada tan toddobada ah, oo midda ugu horreysa ay tahay sugidda amniga. Waxaan rabaa dhiig dambe oo Soomaaliya inuusan xaqdarro ku daadan. Haaro badan baa igu yaalla, meelo badan baa la iga soo muxuu ahaa tegey. Waxaa dad badan baa waxay yidhahdeen hadda markay arkeen, "War ninkii mucaaradka ahaa baa yidhi." Horta waxaan idiin sheegaya, anuu mucaarad maayo, gobonnimo doon baan. Haddaan dowlad dhisan mucaarad ku ahaan lahaa, waaba noolaan lahaa, dowlado dan kale baa xoolaysiin lahaa. Amniga waa kow wey, waxa ugu horreeya wey. See amniga u sugahayaa? Barnaamijkaygu wuxuu leeyahay barnaamij la yidhaahdo SMART line, oo aan ku qaatay waa aan Master of Business Administration muxuu ahaa ka qaatay jaamacaddii Soomaaliya, muxuu ahaa macadkii la ohan jiray SIRI iyo University of New York at Albany ay isla sameeyeen. Waxa weeye SMART, waxa weeye S-ku waa specific program inaa haysid, program khaas ah. M-ku waxa aad samaynaysid waa inay measurable yihiin, wax la qiyaasi karaa yihiin, wax iska furanaysan ahayn. A-duna waxa weeye applicable inuu yahay barnaamijkaagu, wax dhici kara inuu yahay ee wax fantasy ah aadan haynin. R-tuna waxa weeye inuu realistic yahay, wax la gaari kara inuu yahay. T-duna waa time, wakti. Barnaamij intaa ku salaysan baan hayaa oo toddobada qodob aan idiin sheegi doonaa, ay ugu horeyso amnigu. Amnigu labada qaybood oo ugu waaweyn waxa weeye qaybta Soomaalida dhexdeeda ah oo dagaalka ah iyo qaybta ciidamada faragelinta ajnabiga ah oo aan ahayn kuwa la og yahay. Labadaba waxaan ka qabanayaa marka ugu horeysa, shaqada ugu horreysaan ka qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal markuu ummad ka dhex dhaco oo lagu soo duulo, xag jiro badan baa ka samaysma, qaar wadaniyiina, qaar wadaada ah, qaar basi. Adduunka dagaalka labaad adduunka fiiri, dowladaha Yurub oo dhan saasay ahaayeen, kooxo xag jiraa. Marka waa phenomena aan annaga nagu cusbayn, laakiin xal bay leedahay, dariiqyaa loo maraa, dariiqeedii baan maraynaa. Waxaa iigu xiga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadaan midaysnayn dowlad ma noqon karto. Waxaanu burburiyana midnimada la'aantay ahayd. Bahalkii qabiilka ahaa, kiniinigii waa laqnay, 22 sano aan liqsanayn, wareerkii waana daayey. Waxaanu hadda ognahay in waxaan midnimo iyo ummadnimo iyo dowladnimo ahayn aysan anfacayn. Waa soo ogaanay. Waxaan dhisahayaa dowlad rasmiya aniga iyo xukuumaddaydu. Ogaadana, dowlad way iska leenahay, shacbigaa dowladda. Xukuumad baa la yidhahaa tan kale. Dowladda runtahay waa shacbiga. Marka xukuumaddaas aan u noqon doono head of state-ka Waxay noqon doontaa mid soo celisa, soo reconcile garaysa hay-adihii qaranka, oo ay ugu horreyso hay-adda amniga, hay-adda shuruucda, hay-adda waxbarashada, hay-adda haddii Alla kuurayo caafimaadka, tan bulshada. Dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed, ama ha la isku diro ama iyagu ha isku dirmeeno, way islaayeen waana isnabcaadeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka ugu fudud inay yihiin inay heshiiyaan. Ogaada, arrintaasaan ka shaqaynahayaa. Waxaana rajaynahayaa barnaamij socda 2 sano oo kii South Africa oo kale ah, weliba ka muhiimsan, inaan ku qabanno gobollada, degmooyinka iyo caasimad gobollada. Weliba waanu ognahay dadka Soomaaliyeed, anugu waa laga tiro badan yahay oran maayo, waayo cidina isma tirin. Tirada guessing laguma samayn karo, tirada lama takhmiin maaha, tiradu waa inaad kow iyo laba iyo saddex tiraahdaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka la dulmiyey oo Soomaaliyeed tixgelin gaara, gabdhaha Soomaaliyeed iyo maatada tixgelin gaara. Arrinta midnimada markaan ku noqdo, laba nooc weeye. Midna waa midda shacbiga kala firiray iyo qabiilada derbiyada iyo calamada kala samaysmay. Midna waxa weeye gobollo muhim ah oo dalka ka mid ah oo yidhi waa go'nay. Labadaba barnaamij baan u sameeyey. Barnaamijkaas isagoo tafatiran waxaad ka helaysaan 56da baalo aan idiin sheegay. Kuwo waxaa jira aan ku qorayn oo ay ka mid tahay xeelado Soomaalidu isla taqaan oo walaalayaal lixdankii baa keenteen haddaan keennay oo kale ay ka mid tahay. Idinka waa idiin sheegayaa. Cadaalad, dowlad cadaalada oo aan lahayn laandheere iyo laangaab kala lahayn, dadku kulligood laandheere yihiin. Dhaqaalaha waa asaaska. Bilcilmi waalmaali tubna albilaad wa biljeyshi tashtadu arkaanu, buu yidhi Axmed Shawqi. Dhaqaalaha soo abuurayna. Horta waxaan idiin sheegayaa dhaqaaluhu Soomaaliya waddanka ugu dhaqaalo badan buu Afrika noqon karaa, waayo wixii aan ka soo sheekeeyey oo dhan buu leeyahay. Qaar royalty bay ku qaadanayaan iyo maraakiibta ag maraysa hawadeenna. Xataa seminaar baan ka qayb galay Zimbabwe lagu qabtay 889-kii. Hawadeennu waa the most ideal korkeennu oo laysu maro qaaradaha. Waxay igu yidhaahdeen haddii Soomaaliya infrastructure fiican iyo dowlad dimuqraadiya ka dhalato, ayraboorro badan oo hadda busy ah oo aanu dowladda aan darisnahay ah yaa xirmi lahaa ama wax badana ka dhilmi lahaayeen, waayo baasiinka ugu yar baa ku baxa South East Asia markay u socdaan diyaaraduhu iyo qaaradda muxuu ahaa, maxaa la yidhahaa, subcontinental, muxuu ahaa, Indian subcontinent ilaa South Africa. Marka qaar royalty baad ku qaadanaysaa, qaar waxaad ku qaadanaysaa muxuu ahaa inaad exploit garaysid ama khayraadka la soo baxdid. Anigu by profession beerayaqaan baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa beeraha Soomaaliya 8,900,000 oo hektar weeye. Masar waa 6 milyan, dadkeeduna waa 80 milyan, 10 jeer bay naga badan yihiin. Ma ogtihiin markii dowladda Soomaaliya la qaatay inaynu dhoofin jiray miraha ay ka mid yihiin cudbiga iyo galleyda? Simple strategy bay u baahanta. Bulshada oo ah asaaska dalka oo la burburiyey oo la kala irdheeyey, waxaan ka qabanayaan idiin sheegayaa. Dumarka waa idiin sheegay, carruurta agoonta waa idiin sheegay, naafada waxaan samayn doonaa haddaa laydmo gobol walba meel daryeel oo naafo badan baanu leenahay lagu daryeelo, agoontana muxuu ahay to iskuulaad ay ka bartaan. Iskuulaadka caadiga ahaa ma jiri doonaan keligood. Waxaa jiri doona 22 jir maalintii dagaalku dhacay ninka dhashay 22-ka jira ABC uma bilaabi kartid. Waxaan badin doonaa technical institutes wax la yidhaahdo oo ah base-ka aqoonta, oo ah base-ka farsamada, asaaska farsamada ah, waxa la yidhaahdo haddii alla kuu ron yahay farsamo yaqaan, electrician, haddii alla kuu ron yahay guryaha sida loo dhiso, haddii alla kuu ron yahay muxuu ahaa plumbers, muxuu ahaa tubeyste. Waxaa farsamadaas oo dhan baa la barayaa wiilasheenna xoogga ah. Waxaanu u habayn doonaa Wax ay ku shaqaystaan ama private ahaan ugu shaqaystaan ama dowlad ugu shaqeeyaan hadday rabaan.
Waa kaa dhamaatay.
Haye waaye. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego jaangooyo. Waxaad wax ku dooranaysaan Sakariyana dooran maysaan, waayo waa nin bidaar loo fool xun. Hebel baa cadoo dheerna dooran maysaan, fanax buu leeyahay ku dooran maysaan, reer hebel wey ku dooran maysaan. Qodobada tan baa wax lagu doortaa. Marka ugu horreysa, hogaamiyaha ama liidarku waa inuu yahay nin dadka jecel. Cilmiga waxaa lagu yidhahdaa people centered inuu yahay. Diinta islaamkana waxaa lagu yidhahdaa intii Nebi Maxamed Ilaahay u sheegay, walow kunta faddan khaliida alqalb lanfaduu min xawlika, ayaa lagu yidhi Nebi Maxamed. Haddii aad nin adadag tahay oo dadka neceb, waa kaa carari lahaaya. Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Waxaan rabaa ugu dambayntii inuu xel leeyahay qaranku meeshuu maraayo 20 sano inuu ninkaasi arkaa la rabaa, inuu dynamic yahay, inuu deeqsi yahay, inuu geesi yahay. Waxaan rabaa inaad xasuusataan markaad gelaysaan sanduuqa warqadda aad ku ridaysaan meesha qarsoon oo adiga Ilaahay ay tahay. Kow, xeryaha qaxootiga ee Kenya ku yaalla.
Mahadsanid, qoraal noogu soo saar. Waqtiga waa kaa dhacay.
Waaya. Ballanqaad baan rabaa keliya bes oo toddoba qodoba, guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa ballanqaad baan rabaa Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda inaan ka sheego. Waa buuxaaye guddoomiye, waxaan rabay inaad wax iigu dartid, laakiin hadda waa soo kogoobaya. Cadaaladdaa sidaasa waxa weeye, waxaan idinka ballan qaadayaa dowlad dadkeeda qowsaar u ah, shacbiguna dowladda yahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa dowlad dastuurka iyo xeerka xarfiyan ugu dhaqanta, oo aan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed iyo muxuu ahaa guddoomiye maxkamadeed marna isqabsan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dowlad naxariista iyo tasaamuxa Nebi Maxamed kaga dayata calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiqna kaga dayataa, Abubakar Sidiiqna kaga dayataa xurmada iyo xeer ilaalinta, Cumar ibn Khadaabna kaga dayataa geesinimada iyo cadaaladda, Cuthmaan ibn Cafaanna kaga dayataa deeqda, Cali ibn Abi Taalibna kaga dayataa xikmadda iyo cilmiga. Dowladaha, radia Allahu canhu, dowladaha horu marayna kaga dayataa kobcinta dhaqaale iyo sar u qaadidda aqoonta teknolojiyada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.